Maanta oo ah 27 bishii Ramadaan, xafiiska culummada Mandheera ayaan codkan ka soo diri haynaa. Si gaar ahaan waxaan codkan ku socdaa dadka walaalahayna muslimiinta ah oo ku nool xuduudaha Kenya iyo Etoobiya. Waxaan dhahaynaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Musiibadan ka bilaabatay oo ka dhacday dadkeena dhexdooda ka dhacday ayaan horta ka tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka dhibaatada gaartay labada dhinacba ee dhibaatada gaartay, musiibada ku habsatay, dadkaasaan leenahay sabar jamiile Allah idin siiyo, bedel khayr leh Allah idin siiyo. Si gaar ahaan ciddan oo caruurta iyo haweenka laga laayay ayaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah, bedel khayr leh Allah idin siiyo, sabar jamiile Allah idinku shubo. Taas waa qodobka koowaad waaye. Dad walaa tan kale, walaalayaal, dhib waa dhaca bani aadam dhexdooda, weligiisa waa dhici jiray. Dhib haddii dhaco, waxaa laga yaabaa si kama inuu ku bilaabado, si qalad ayaa laga yaabaa, laakiin dhibaatada daa'iman waxaa ka faa'iidaystaa dad Ilaaha subxaanahu watacaala aan garanaynin, ahlu shar ah ayaa ka faa'iidaystaa daa'ima, oo dhibkii dhacay oo dadka ahlu khayrka ah u sahlan tahay inay xalliyaan oo ay daaweeyaan u sahlan tahay ayaa waxaa ka faa'iidaystaa irdaal Allihiisa ka furtay oo ilaa iyan xaaran cun u bareerahay ayaa daa'iman ka faa'iidaystaa arrintan. Marka dadka dadweynaha waxaan u sheegaynaa, war col idinma dhex yaallo, ordhayana col usmid, col muslimi tihiin, walaalaa tihiin, muslimiina tihiin, waa wada sooman tihiin, waa isdhex degneedeen, wax beecsharada dhexdiina waa ka socotay, taasaa tusaysa inay dhexdiina col jirin. Marka dadweynaha, arrintaa waa la daaweyn karaa, arrintaa waa la qaban karaa. Gacanta oo dhaqaaqaysa dadka dhaalimiinta qabashadeeda horta xoog saara, in idinka col dhexdiina yaalla, dhexdiina col jirin horta ku talagala. Waa sida ahlu khayrka waa shaqaynayeen, waa shaqaynayaan. Taasaan horta aan leenahay dadka ahlu fasaadka ah, war naar miyaa jirkiin oo quuri kartaan? Naar miyaa jirkiin oo quuri kartaan? Alla subxaanahu wa tacaala gacantiisa oo ku jirtaan, ogaada. Waxaana Alla subxaanahu wa tacaala ka barinaynaa daalimiinka oo fasaadkaana wadaan oo dhiiggaana banaysteen, xaaran cunitaanka banaysteen, in Ilaaha subxaanahu wa tacaala degdeg gacan ku soo geliyo. Alla subxaanahu wa taala ka barinayna, Ilaahu dadkaasa fasaadkooda Ilaahu gacan soo geli, Ilaahu gacan soo geli, insha Allahu taala. Culimo badan ayaa iga dambaysa arrintaa ka hadlaysa. Jazaakum Allahu khayra. Dadka muslimiinta ee xurma hala fiiriyo, dhiigga muslimka hala fiiriyo, hala fiiriyo. Bisha aad ku jirtaan 27 Leylat Alqadr la rajaynahay, arrintaa dhan hala fiiriyo. Candhuuftiina dadka oo arrintan dhibaatadan ku wada dhacday waxaa waaye candhuuftiina gadaal u celiya. Jazaakum Allahu khayra aan idin leeyahay, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Waxaana la joogaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Sow ayaana la joogaa, ayaan ku wareejinayaa.
Waxaan idiin sheegaynaa kelimadii walaalkeen sheekhuna Sheekh Axmed Sheekh Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan, kelimadii uu ka hadlay unbaan daba joogaa, wax badan oo kale kama hadli rabo. Dadkaas walaalaha oo muslimiinta ah oo xuduudda Etoobiya oo weliba gaar ahaan ku aadan Malkamari iyo Baanisa ku aadan, xiisadda maalin dhow ka dhacday, dad walaalo ah oo laba laba isula deganaayeen oo aqal aqal isula deganaayeen, ardaallo intay soo kaceen u qastiyeen fidno inay dhexdooda ka horiyaan ay damceen. Waxaan leenahay dhacdada dhacday inta dhimatay Allaha u naxariista, inta noolna sabar Allaha siiya, ardaaladii waxaa ka dambeeyeen oo qalqaaliyeen Allaha soo qabta, ummadda Allaha ka qabta. Taas waa marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay dad walaalaha tihiin, muslimiina, wax walba oo khayraas ka dhexeeya, idinma habboona inay dhexdiina colaad iyo waxaan loo baahnayn iyo isdil maanta inaas ka dhacda oo ardaal aad u danaysaan oo akhyaar talada gacantooda ka baxda, arrin idinku habboon ma ahin. Marka aas qof walaalkiina dhinta, waajibka idin saaran waxaa weeye inaas kulligeen wada gurbataan oo ninkii dili soo qabataan ood maxaa la yidhaha walaalkiin u wada xanuunsataan oo kii laga dilay aas maaragtay diyadiisii iyo sidii lagu xaalmarin lahaa aas ka wada shaqaysaan ayaa waajibkiina ah.
Laakiin walaalkii inoo dhintay, ku kaloo haddana walaalkaynaan dilaynaa, ku kalaan dilaynaa, dan inkuguma jirto. Waa arrin xaalad oo khatiira. Waxaan idin leeyahay, ninkii dad ka dhintay oo dareemaya si gaar, kulligeen dad waa naga wada dhintay. Dadka dhinteen waa dadkeenni, waa wada muslimiin, waa la dulmiyey. Dadkaas dhintay Allah wada naxariista, dadkoodina sabar Allah wada siiya. Qofkii laga dhintiyow, haddaad istidhaha kaale qof muslima ka soo aaragudo oo soo dil, waxaa waaye adduun la'aan aakhira la'aan ood isdhigtay. Qofkii adiga ku dili ma garanaysid, ardaal weeye, qoriguu wataa, duurkuu ku jiraa, ma garanaysid. Marka xalka iyo jidka saxda iyo akhyaarta gacantooda ku soo noqo, jidkaas kalaxa xal ku ah, jid kaloo ku furan ma leh. Nabigeena xadiidkiisa waxa waye sal Allahu alay wasalam, Ilaahay agtiisa dadka waxaa looga carab badan yahay qof beytka Ilaahay oo xaramka ilxaad, wax diinta Ilaahay ka leexsan ku sameeya, qof muslima oo dhiiggiisa asxaaraan yahay, qofkii dhiiggiisa raadiya oo inuu ka soo aaraguto doonaya, shay Ilaahay diintiisa aasan ka raalliheen oo bidcaa ninkii ummadda dhexdeeda ku faafinaya. Saddexdaas qofaa Ilaahay agtiisa dadka looga caro badan yahay, siduu nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Kelimada kaloo leeyahay waxa weeye, dadka caaqiliinta, mas'uuliyiinta, culummada kaalinkooda ha muuqdo. Waxa shaqaynayo ummadda dhexdeeda ka shaqaynaya ha noqdeena dadka mas'uuliyiinta oo kelimada wanaagsan kelimadooda ha noqoto, oo nabadoonnada ha noqdeena, dadka caaqiliinta oo wax fahmaya oo dagaal iyo fitna dhibkeeda garanaya ha noqdeena. Wax khayr oo iskala kulanteen male dagaal dhacay iyo fitno dhacday. Waxaan qax iyo xanuun iyo xoolo la'aan iyo beecshare xumo iyo hurdo la'aan waxaan ahayn oo idiin soo kordhinaa male. Akhyaarta ayay talada gacanteed, Ilaahay gacantiisa ay ku jirtaa. Akhyaarta talada ayay gacanteeda ku jirtaa, ayagaa xal idiinaya. Ardaal waa in laga adkaado, dhinac laga istaaga. Akhyaarta waa inay talada gacanta ku qabataa. Mas'uuliyiinteenna insha Allah waa isla wada jiraynaa. Mas'uuliyiin baan qabnaa countiga ka shaqeeyaan oo nala jiraan, oo had iyo jeer wixii dadkeenna dhexdiisa dhib ka dhaca wax ka xalliyaan ayaa nala jiraan. Culammadeenni oon dadkeenna ka fadhiisanin iyo arrimahooda ka hurdin baa nala jiraan. Waxaan qabnaa dad odayaal ahoo, maxaa la yidhahaa, dad odayaal ah oo waxgarad ah oo nabadoonno ah oo khayrka ka shaqeeyaan qabnaa. Dadka ayagaa talada ha looga dambeeya, ardaalna ha laga wada hortaga. Inta dhimatana Allah u naxariista. Kelimadayda intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaa jiraan rag culamo ah oo hadalka iiga dambeeya oo luqooyin badan ku hadli doonaan, iyo dad mas'uuliyiin oo walaalaheen oo nala jiraan oo ayagana arrintaas ka daba tegi doonaan baa jiraan. Khayr badan baan Ilaahay idinkaga baryaynaa. Ilaahay tawfiiq badan ha idin siiya. Baaraka Allahu fiikum.
Walaalayaal, sidii sheekhdeeni Faadil ay ku hadlayeen unbaan ani daba joogaa. Maalinta oo taariikhda ay taarikh 9 ay tahay 2021-ga oo waafaqsan 27 Ramadaan 1442, waxaan u fadhinaa xafiiska culammada baaq nabadeed walaalaha wadadaga dhulka Etoobiya iyo Kenya xuduudeeda, Malkamari iyo meesha la yihaaha Banis u dhexayso, mar kastana ay kasoo cusboonaata dhibaato culus oo aad iyo aad u dhib badan oo Ilaahay aad ku guuleysiiyo ummadda khayrdoonka e. Waxaan leenahay nu tacsiyeyneynaa dadka dhibka gaaray dhammaantood, nin weyn iyo nin yar, caruur iyo qof weyn ayaan ugu tacsiyeyneynaa. Allana waxaan ugu baryeyneynaa subxaana wa tacaala bedel khayr qaba iyo sabar jamiil ayaan Ilaahay ugu baryeynaa. Dhibkaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu meeshaas ku istaajiyo oo dhib dambe a dhicin. Ta labaad, sidaad ogtihiin walaalayaal, arrintan way soo noqnoqotaa. Dadka soo celceliyena waa dad dana gaar ah oo kuwooda ele waaye, dad u daneeya ma aha dadka dhulka meeshaas degan oo isla dhashay oo walaalaha oo wada ganacsado, tijaaro iyo noolal iyo cibaado iyo daaq iyo guur iyo dhaqan adduun iyo mid aakharaba ay ka dhexeeya oo Ilaahay meesha u wala dejiyey, dad u daneeya ma aha. Saad ogtihiin way khatimaan dhibka, way ka khatimaan marka ay joogaanba. Saad ogtihiin, marka sidii xoolo soo aroora camal ay dhibka usoo arooraan. Mar kasta oo dhibka degan yahay ma helaan faa'iido. Faa'iidada ay doonayaan waxaa waaye inay ayaga dantooda ay wataan oy ka faa'iidaystaan, mana u danaynayiin dadkaas dhulkaas degan, uma danaynayiin. Waa dhib mar walba soo noqnoqda. Waxaan leenahay dadkaas sufahada ee gacantooda hala qabta oo dadka ahlu xalliga oo wanaagsan oo akhyaarta iyo culammada iyo mas'uuliyiinta ee arrintaas gacanta ku qabteena.
Dhulkaasayto iida oo daahirka eh oo dadka walaalaha oo isku hooyada iyo isku aabbaha oo isku dhaqanka oo isku diinta oo isku jinsiga ah ay degan yihiin oo wala muslimiinta ah in ay amankan bartilmaamaystaan dhibkaasayta oo ka dhaca waa aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay wax haba yaraate ee hataa gaalo ay samaynaynaa dadkeena muslimiinta ay samaynahayaan. Walaalayaal, arrintaas oo ah cunow iyada ooba qof beri eh ina la dilo, qof muslim ah ina la dilo ay xaaraam tahay, waxaa kasii weyn oo kasii dhib badan qof aanban dembi lahayn oo sabi ah, cunug hadda dhashi, haween, wax hataa gaalada ay samaynayna ayaa dadkeena ay samaynahayaan. Walaalayaalow, arrimahaasaa laga waantooba, hana laga dheeraada, hana laga dheeraada. Waxaan kusoo khatimayaa, mar kasta xuduuddan dhibkan waa dhaca, waana isjiidana, waana isjiidana. Markii dhinaca Etoobiya iska dhaca, dhinaca Kenya aad usoo gudbaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahayga raxmaanka ahaay oo raxiimka ahaay waxaan weydiisanaynaa inuu arrintaa naga damiyo, dadka walaalaha ee oo maaragtay dhibkan iska jira, fasaadkanayta iyo soo noqonaana aad naga dhameeyo. Waxaan kusoo khatimayaa ugu dambaystay, waktigan barakaysan oo mar walba lala fiirsana dhibkan mar walba a dhaca, oo xalay ay ahayd 27 Ramadaan oo Laylatulqadriga, iyadana wax muslim aad samayni kara maha, waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaa kale oo jira dadka muslimiinta ah nicmada Ilaahay aad sii kuma shukrinayeen. Jiilaal aan soo marnay, abaar ayaan soo marnay, Ilaahay roob noo da'siiyey, aminka aan ku shukrin lahayna dhiigga muslimka ayaan ku afurnay. Walaalayaalow, arrinta iida arrin xun waaya. Waxaan leenahay baaqaasayto iida oo ka soo baxaya xafiiska culammada aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana daba taaganahay, waana isu garabsanaynaa insha Allahu tacaala. Meelay nala gaartaba, Allihii qaadirka ee cirka dhulka uumay waxaan weydiisanaynaa inuu meeshan ku istaajiyo oo walaalahaas nabad iyo khayr uu ku dejiyo. Meeshaasaan kusoo koobay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa iiga dambeeya walaalkeen culammada ayaa iiga dambeysay, Sheekh Caliyow Xasan Guraaja. Jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu.
Dhibi adaalkan nu teessis kan nu amma adaalkan tamma nu hini nu dhawaajiye dhib zaayid nu dhukubsi ka ji Ramadaana ka xurmaa qab, ka sharafti qab, ka cibaada Rabbi ti talaggel, ka Rabbiin gudayyaa والعتق من النار, Rabbi naarti irra nam xureey ti talaggel, ka namilleen guyyaa kan inni yaa'ee inni kasbatu naarti. Rabbi illeen jannaan nu fedha, naxariisisaallee nu fedha. ومع ذلك nulleen wani nu barbaaduu jir ka nu kasbachuu jirru naarti. Duub lama kalimaan ta karaa ta nu hin arma nu gatteessifte kalima tacziyaa ka muslimiinti duub buute, ka jiiraankii lamaan yidduu buute, ummata islaamaa ka diina tokko, ka lafti isii tokko, ka luqaan isii tokko, ka Rabbiin isii tokko, ka nabigiin isii tokko tana ciisee duub ji Ramadaanaatiin duub lamtaa kana tana dhib wal xigeeffata xuduudi amma Keenyaatiif ta amma Itoophiyaa lamaan yidduu, qabiilaa lamta obboleeyyaanii ta Garriitiif ta Dogoodii ta duub lama idduu sii duub lama ji Ramadaanaan kee zaayid dhibe buy ta karaa waan nu hin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War zulmiin ijjeesan, gardarriin ijjeesan, Rabbiin naxriseefe qabuurtii isii waasiciye. War irraa du'an illee Rabbi qalbii isii kabee iimaanaaf sabar Rabbi qalbii isii taanaqu. Taan dhibiin wanni nu hammaantan ma'anna muddaa nu baaqnu kanu yookaan ma'anna nu hin erginuuf kanu hin duub lam dubbii teentan isiin yoo si dhageettisiin isii fudhate zaayid nu yaalaannu wanni bu'eenaa buute kolleeba gardarridiin rabbuuti. Waan nu hubag wanni mijjeessan gibigiin guyyaa kan inni ma'anna inni nam dimbii hin qabne, nama guyyaa kan ijjeessan ka du'ee dabre gibigiini ka uwwaa taatu ka dhiiraa taatu ak isiin guyyaa kan tokkollee warra ma'anna dimbii geeffatee sabti sun ijjeessan isiin hin tahin, bal kadhaalima ka fitnaa billaa inni guyyaa kan hayyee kan inni danqaraa fiigee jiru sunuub namni duuba furruma yaa nam dhiigi isaa jigsan kuni nam miskiina ka berii ka ma'anna dhibaatii tokkollee hin geeffatin, komaa tokkollee hin ijjeeffatin. Ikhwaani, duub waan isan taatan waan isan gaafadhu ka tokko su'aalli kiyya sinu mudi ziminul jaahiliyyaa kiya jirrimoo diinaa qabnimoo nu muduma kam karnooci tunarraa su'aala. Yoo isiin ma'anna nu diinaan qabnu ziminul jaahiliyyaa kee jira, diinaan nu gad hin geennu, nu ahlu islaami jedhan sun baafki qofaat. Yoo ammoo guyyaa kan nu himan nu islaam diinaa qabnu, in soom, in rukuucdin, in sujuudin jedhani, ka dub guyyaa kan dhibi buye ka ummata islaamaa lama yidduu dhibi buye, dhibi kun laa buye akkamiin dhibi kan gabaabsine waan rakabannaa jedhammoo Ulumejjani ammallee minni kun naa gubate kanallee ibidditti kawaadhan. Arrantii zaayid foolamtu ikhwaani. Wanni deemuu jira. Kabu'a arrantii fulaa Rabbii guddayyaati zaayid foolamtu ka dallansuu Rabbii guddayyaa duub lamtaa kana tana mudatan. Ummudata lama iddoo adawti nimidii fi harbiin iddoo jiru. Ummudum nagayaan tikat ka namni kamu nicma Rabbii taa eegatu kamumaan fasaada tokko ibiddi wayii qab. Kaalleen ka fasaada dhibii wamaan laallatuun illee fasa barbaada ka ibiddi wayii qab. Agi ammoo aqliin kee jirtu, ka garaatkiin kee jiru, ka fahamkiin kee jiru, nami yoo waan noocii suni irraa jadda. Waan noocii suni dhaalimiinti noocii suni qaqaba ummudaa isiin hin fasaadiin. Laa shakka yoo guyyaa karaa lamaan sun warri fixan irra gabaabsan warri sun dhaalimiintii sun yoo wan lamaan laagaa qaqaban. Harrantiin cufte laa qajeelti. Duub lam islaam waan nu isanii baaqnu yoo nu ummud islaamaa taateen nu naxariisii Rabbi guddayyaati rajjeeyin ulaa isaati warajjeeynu nam fayyaa yaanee furrumaan fixin lami atin sii bannaan kee ka sharciin si oggole dhaalim yoo siiga qaban yookaan ati nagarte sun sii Rabbiin guddayaan banne yagatin macana qisaas nam sun qisaasat. Laakiin nam miskiina ka waayeelkii ka uwwaa ka uwwolee ka islaamaa hatta kufaarillee yoo duula kufaar uwwoolee jeesan ka waayeelkii jeesan diintiin macana dhaqankiin kufaarallee taan oggolaat diintii teen yalabahi. Duub lam ikhwaanii waan nu sanii baaqnu ak qoonqoon tun dhageette qoonqoon teen dhaqabdu ak duub lam wanni dabre laa dabarte wanni khasaare laa khasaarte sa'addii tana waan billaawata warri duub lamtaa kana tana aqlii Rabbi kee kaayinne ol hojjete wanni kun fasaada akhri beelki waan akhiraatti dhaban ka naxariisii Rabbi gudayyaatti dhaban ka maghfiraat Rabbi gudayyaatti dhaban. Jii waqtaa kam kee jir? Ashrul awaakhir ji Ramadaana kee jirra. Waqtaa sun kee jir ji Ramadaana ashrul awaakhir keessa maal eegatan? Wal itqu min annaar eegatan. Yoo amma guyyaa wal kasbu annaar wal kasbu min annaar naarti kasbannaadhani duub karaa keessa yaanjanii. Yaa ummat alislaam, ummat islaamaa ka ahlu tawxiida ka ahlu iimaana, wanni sun nuun qalamtu ummut kanaa hin malle qabiilaa tan lama idduutti bu'uu malle ummut islaamaa dhibii idduun bu'a ilmaan aadamiif haawa ka aadam dhalitti wal ijjeese yoo wal ijjeesan sharciin diintiin Rabbi guddiyaan nu ken karaati waa xallilan kaati waa qabatan Rabbi guddiyaan arma kaa'e karaa sun yalaabaanee karaa ta nami jaahilaa ka diinan qabnellee midhaaqsisutti nuun ka'ini nicma Rabbii guddayyaa kan rahmat Rabbi sanii kenni kan guyyaa kan tikadha kan horii daaqfadha waan duub lamisan irraa ammaate aqlii gaddejjiyaa maskacadii gaddejjiyaa aqlii naa shaqaytuuti waan isan irraa ammaate teefadha midhaaqfadha dhibdhibii namiin ziyaadin dhibdhibii namiin danini nom qabiila cufatta ka beled kan qubattu wanni kun duub lamaan zaayi nu dhibe nuu culumidi wanni kun duub lam dhiigi namaa ka bilaashatu majigsan tunin waan zaayi nu dhibe ka zaayi nu hanuujjiye ka duub lam ana zaayi nu dhiba martuu warkeen kii kamiishoo kaan itti keessaa bahu ka du'e Rabbiin guddayyaa nahariisee qabrii isa Rabbi waasiciye dhaalim wajjeesee uurkee deem kanallee Rabbiin guddayaan awoodiin ta isaati makhluuq irraa dhokfamuu dandeetti Rabbi irraa dhokfamtu Rabbiin awoodii isaatiin ummata irraa qabee shartiisi ummata obboleeyyaanii ka islaamallee Rabbiin iddoo islaahaaf wanaaggi Rabbiin guddayaan kaa'ee inti ahlul khayra Rabbi talidii si harki talidii harki kee kaa'ee ahlu sharti Rabbiin guddayaan qabee insha Allahu ta'ala Rabbiin nu caafiyee nu saamaxee ji Ramadaanaa kan Rabbiin guddayaan tawbaa nurraa aqbalee naarti Rabbi nurraa xuree naxariisa Rabbiin nu waajibsu suni keessaa bahee dubbiin tiyya. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.
Galat qabdi culummidiin teenne ka diiram kan mukutaano armaa tana qabate. Amma kaanki Hussein Yusufi PS mambo nagaya kan irraa saabsinke qabut ana diiram kan mukutaano ofis culummidii keessa qabanne. Culummidiin isiin karaa zaa'id waan kan irraa haanuunki qabdu kaasiin dhukkuba lahawgi irraa qabdu kan armaatti walti dhufte warbixintii isiin baasitin dhageetan taa karaa inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun taasiyaa ergina poolee yennaani wal salaaftu namni irraa raawwate ka arkii gardarridii isiin qabu ijees suni Rabbiin guddaan sabarkii fi imaan keessanii kennin yennaani warri du'ellee Rabbiin guddaan jannaa min isa ka jannaa Rabbiin guddaan kenninaaf jenna. Ani nama yoo an PS nagaya taate waan qaalluun tun dubbatti hin dhageetanii irri hin deebi. Laakiin waan tan akeeka dhibii illee yoon ofis kan keettaa information dhuugata taa labda nameen qabna qab taa dhibii dubbadha. Wanni bu'ee na buute tolkii keenya kamuu fulaani jireeftuu waan jennuuni hagisan uf qabdan Ka wani dhibiin hin buun, ka dhiigi dhibiin hin jir, nami kamuu fulaa ejju tan irraa dadaalu. Wanni am jira Kofoole billaayi, Bulul irbaasi, Gulaani irbaasi, Buurma irbaasi, bakka Kutuloo nuuf Dogoodiin jiiraanki. Gaddeebi Mandera North fi Mandera West jiiraanki Dogoodiif nuyi. Information nu amma qabnu, maadaama gar Itoophiyaa huduudki Itoophiyaa kan irratti wa bu'ani, war dhaalima ka sheydhaana ka amma laf am nagaya ka am nami walkee qubate walkee tikachuu jiru, ka am gar Buurmayo haantu, ka huduudki Mandera West fi Tarbaj aantu, ka huduudki Kutuloo fi gar Korofareer aantu, iyo yote Mandera North fi amma Taakaafa aantu, huduudki kana information nu qabna war tashwiish kaasuu jiru jira. Wanni sunillee waan hamtu, maxaa yeelay nami ammaa tana freely akka durii yaa'an kaan deemee suuqii dhaquu hin danda'u. Nafki re'ee nami dhaqee ammaa tana suuqii geeffachuu hin danda'u. Ot qub itti qabani, ot waan hamtu jedhaniini, ot waan deemuun irraa jigsani, ot intal karaa deemtu wa tochani, waatti bibillaawat, ot halkan qawwee dhadhaanani lafee tawaa keessa billaawat. Isiin amma akeektu waan achi bu'uu jira sun. Nu waan nu sanii jennu, yoo san Garrii taatan, yoo san Dogoodii taatan, ka am moggaan Wajeera tanaaf moggaan Mandeera tokko jiiraankii, waan gara Itoophiyaa kana laallatanii fasaad dhibii laf keessatti hin abuurina. Yaarsi laf jiru ka laf qubatu, masuulii laf qubatu ka laf jiru kamuu dubbii tan haa dhagayuuti, waan gara Itoophiyaa bu'uu jira kana jettanii gara callaa namni tashwiishii kaasanii erdaala laf jira dubri suuqtii yaa'unaa suuqtii dhabuu dadhabee halkan qawwee dhadhaananii jira. Waan kan cuf information arganne, Rabbii keessan sodaadha sanii jenna. Yoo guyyaa kan waan tochite daraatti isiiti dhiigaa kasi jige boole tatte kar qofaatatte seente, boole kabrii qofaatatte seente, namni si waliin seen hin jiru. Wanni Garri jedhan ka boole sun kee jiran jirtu, wanni Dogood jedhan ka boole sun kee jiran jirtu. Qofaatatte seentaa arrab kakkee, afaan kakkee fi harka kee callaa finnaan irratti bilaawatee dhiigii itti hin jigin. War dhaalima ka wa buus ka am karaa irraa yaa'uu dadhaban ka halkan qawwee dhadhaan yaarolee lafa yoo san taatan ka san chiifoo taatan waan kan namni kamuu haa fula ejju masuulii nam kamuu irra taa'a. Waajibi kun nam cuf gubbaa jira. Namni kamuu arrintii tan haa fudhatee fulaa inni jiru area inni kee jira namni kamuu haa tiksuuti, namni haa akkuma aadii kaan wal kee dhaqatuuti. Wanni Itoophiyaa bu'e kunini wanni bu'e na buute tolkiileen harkaa qaba. Masuulii cuftillee gayyaa boriif iftaan bakka arbaa waan borii billaawata masuulii cufti gad dhuf. Warri Itoophiyaa ka Liibaaniif ka Daawwalee na yaaman. Baanis mukutaanoo guddoo jiraachuu jiraat maalirra wanni kun taate eenyutti dhib kan geeffatee wal gaafachuu jiraatan. Isan ammoo ka am gar Tarbacha ka huduudki ka Burmay kun ka Gulaanii kunini nagayaan taasanii yen. Finnaan sun callaa wal takeektanii dhibdhibii haaree callaa namni hin buusini. Namni kamuu masuulaan tun gubbateetti namni kamuu haga inni fulaanii area isa kee tikse namni kamuu masuulaa Rabbiin guddaan gubbaa kaa'ee jira. An hagas callaa sanii dhaamaa. Masiibaan tun wanni kun dhiigii dulmaa kaa jigsan ilmaan nabi Aadamiin billaawate bakka yoomul qiyaamallee deem. Laakiin waan fedhan yoo wa bu'ani gosti yaaroleen agisiin wal qabdee tun buutee maan taane jedhanii wal gaafatan malee haga dhaqtee nam dimbiin qabne aaloo yoo baafattelee kaa silaa si ijjeessu silaa ijjeessu malti malee haga tarkaafatee ilmaan sakiira ilmaan hojii sun haga ulmaa gabbaate guyyaa lam callaa ejjitu ka haatii dhalchiifte sun birteet haga waliin ijjeessani waan shar'iin kufaarallee hin qabne waan sun irra asanii diga waan sun callaa irraa ofirraa laalaa. Wanni bu'e na buute wanni duuba hagan isiin hin dabrini. Wabillaahi tawfiiq wassalaam.
Maanta waxaan mahad u celinayaa culummada meeshan iskugu imaaday oo press release-kan samaynahaysa oo dadweynihii Mandera iyo dadweynihii Ethiopia la hadlahaysa oo kala hadlahaysa arrin dhacday oo haddana maaragtay aad iyo aad cabsi looga qabay inay hore u socoto, ayagoo iskugu imaaday arrintaas sidii ku istaagi lahayd, Ilaahayna baryaa sidii maaragtay arrintaas Ilaahay nooga aqbali lahaa oo ku istaagi lahayd. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Aadan Cusmaan, waxaan ahay chief officer countyga Mandera ka shaqeeya. Waxaana ka shaqeeyaa khaasatan oon la shaqeeyaa walaalkay HY, arrimaha nabadgelyadan ka wada shaqeynaa labadaynaba. Howlahanayto noola dhiibina, insha Allah Ilaah nagu garab gala. Markaan waa dhib dhacay, dhibkaana maaragtay waa dhib aan u haysana in ardaal aas bilaabay oo dad badanna ay ka yihiin, ay ka bannaan yihiin, ilaas waa wax xun.
Wixii ayakaa sul xakamayn lahay waa noo wala taallaa. Nin walba meelaad joogaba mas-uulu ka yahay arrinta ammaanka, nimaan mas-uul ka ahayn ma jira. Khaasatan adiganayta ma aragta xoolaha la jiro duurkaad jooga, haddaa isa malaynaysa arrimaha nabadda inays mas-uul ka ahayn, haddaba ogow inays mas-uul ka tahay. Midda kale, labadan qabiil oo isla degan oo Etoobiya iyo Kenyaba isla degan oo jiiraanka ah, waxyaalahanayta hadda ay ku dhaqanayeen oo isdilka ah way soo noqnoqotay, aad bay u soo noqnoqotay 2013 iyo hadda dhexdooda aad iyo aad maaragtay u soo noqnoqotay. Waxaan doonaynaa howlahanayta culummada ay idiin sheegtay oo dhibka ah oo haddana linkala hadlay, culummada inkala hadashay, inays dhab u qaadatiin oo iska joojisiin ma aragtay dagaalahan. Aniga kuma noqonayo wixii culummada idiin sheegtay, laakiin wixii ka dhinaay oon u malaya inay ka dhin yihiin oo annaka mas-uuliyiinta xaggayna jira ayaan ka hadlayaa. Midda koowaad, dil waa dhacaa, wax la reebi kara ma aha oo jid kastay ku imaadi kartaa. Accident gaari lagu diido bay ku imaadi kartaa, qaniin ay ku imaadi kartaa, qof gacantiisa kugu imaadaa ka imaadi kartaa. Laakiin hadda dhibka meeshaas ka imaada waxaa waaye qax, waa la kala qaxaya. Wax baa dhacay, intii jiiraanka ay is imaadi lahaayeen oo ka hadli lahaayeen, war waxaan waa dhaceynaysan ku xallina la dhihi lahay, aa la kala fiigaa. Markii la kala fiiga, ardaalka waa soo daba fakana dadka xoolahoodii la fiigaaya. Qofkii markaanay timaasa isdaafaca mise xoolihii as ilaalina meesha idaa marka dilkaas ka imaadahaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd in la kala qaxino. Wixii waa dhaceen, waa wax qadar ah, Ilaahay xaggiisa ka imaadeen, aan ka tashanna sidii xaalka ahaay oo maaragtay jiiraankaas ku dhaqanayaan ku dhaqanna. Haddaa lamaga aan isma aan liiga magna, haddaa la wala hadla aan wala hadalna. Marka tiyaa meesha ka baxday markaana waa la kala fiigi. Haddaa la kala fiigi, maxaa dhacaa marka? Ku walba kii kala iska adkayaasuun raadsanaya, ilmo yar yar oo masaakiin ah, bilcaan, umal, waxaana marka meesha ku baaba'aya. Taasayta waxaan leenahanay culummadana ay idiin sheegtay in laga joogo waxaas, waxay noo tarayeen malaha eh. Hadda mas-uuliyiintii aan dooranay meel aan ay joogaanba oo Mandheera ku saabsanay waa soo wala socdaan. Berri Isniintaan rajaynaynaa inay imaadaan Taagaaba. Taagaaba kabacdina ay dhulkii dhibkaas ka dhacay ay imaadaan. Waxay rajaynayeen inay la kulmaan ku mas-uuliyiinta Etoobiya oo dhinacaasayta joogi, Liibaan iyo Dawa, mas-uuliyiintoodii inay la kulmaan oo arrintan xal joogto ah oon soo noqnoqosho damba lahayn laga gaara. Marka annaka raacidda haddaan nahna, maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inan dadkaasayta imaada, wixii go'aan ay soo gaaraan aan gacan siino, aan la shaqayno. Waa mas-uuliyiinta in aan dooranay, waa mas-uuliyiintii maaragtay waddanka ka shaqaynaysay. Wax allaaya waxay noo soo gooyaan aan qaadanno, nabadda aan qaadanno. Nabad la'aan ma aragtay nolol ma jirta, horumar ma jira. Dowladdii countiga waxba ma qaban karta hadday nabad jirin. Iskuul lama dhisi kara, isbitaal lama dhisi kara, waddo lama dhisi kara, biyo lama heli kara. Waxaan kulli waxay qaadayaan nabadda, waxay halaynayaan maendelada waddanka laga qaban lahay. Waxay noo tiri male ilmo iyo bilcaan inin layna, waxay noo tiri male annaka in isdilna. Marka waxaan codsanaynaa mas-uuliyiintaas imaadaysa, culummada hadda in la hadla haysa, kulli warkooda in isqaadatiin oo dhab u qaadatiin oo dilkaan aad isdilaysiin aad joojisiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.